Odhan weydeen Laascaanood wixii ka dhacay waanu ka xunnahay oo dowlad baa geysatay? Cala al aqal ugu yaraan waanu ka xunnahay wixii Laascaanood ku dhacay, dowladdana kuma aanaan waafaqsanayn, annagoo og maalintii labaad inay 30,000 oo wiil isugu soo baxeen, say iyagu sheegteen, bariga Burco oo yidhahdeen qarankaanu barbar taagan. Kulli calaa xaal, Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaan rabaa inaan idhahda nabadda waa soo dhowaynaynaa, derisnimadana waa soo dhowaynaynaa, businesskana waan soo dhowaynaynaa. Idinka oo Habar Jeclaa, haddii aad la timaadaan luuqad la garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, idinku aad garanaysaan, taadaas waa badhaxla ah, annaguna aanu garanayno, waxbaan ku odhanaynaa. Laakiin inta Habar Jeclo ay ka hadlayso qaran Somaliland waa cadow, wada xaajood iyo nabad midna suurtagal ma aha. Buqdharkayn sidee loo degay? Xillimay magaalo noqotay? Maxay ahaan jirtay? Maxay hadda noqonaysaa? Maxaa ka dhacay? Waa matala basiida wey, matala aad basiida wey. Waan cambaareeyey anigu in la gubo, waan ka xumaaday arrintaas. Anigu qorshahayga ma aha dad Soomaaliyeed oo abriyo ah in laga nixiyo ama guryo ay degan yihiin la burburiyo. Wax sharci lagu burburin karo fowdo looma baahna lagu burburiyo. Suldaanka waa soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay luuqad la yaqaano markaad la timaadaan oo Ilaahayna raalli ka yahay, idinkuna aad garanaysaan, annaguna aanu garanayno, nabadi waa suurtagal. Laakiin waa ku celinayaa, qaran Somaliland la yidhaahdo inta aad ka hadlaysaan waa ku dhawaaqis dagaal. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, SSC, mawduucan waxaan u bixiyey xasuusin iyo xog. Waxaynu ka warhaynaa maamulka Puntland, maamulka la yidhahdo SSC, oo Ilaahay fadligiisa annaga uga mahad celinayna intii u shahiiday ee sharafta u iibi, sharaftooda u gaday, ee godadka u galay, u daymoobay, u hanti beelay, annaga u ducaynayna. Inta ku howlan inuu hirgalana iyana u ducaynayna. Inta hagardaamada iyo dhibaatada ku wadana odhanayna Ilaahay haydinka kaafiyo subxaana wa tacaala. Baa waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Maamulka la yidhahdo Puntland iyo SSC ma israacayaan, ma kala baxayaan, goormay kala baxayaan, siday u kala baxayaan? Arrintaasaa waxaa ka taagan jahawareer. Qurbajoogtaa ku wareersan, jamaahiirtaa ku wareersan, cis kastaa ku wareersan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal matalo xaqiijiyo. Horta waxaa idinkala geeyey oo Laascaanood meesha ay ku dhacday gaadhsiiyey baan idinku noqonayaa xusuusin. Hadday wada degaan reero kale waa dad qaali ah, laakiin danahooda inay maamushaan lagala soo daalo Jaamac kadiya. Haddaad daydo duul wada dhashay oo duulka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa lagu danaystaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolka halkaa waxa dhigay waxa weeye waa dan shakhsi ah. Waxaa sharaftii qaaday oo karaamadii qaaday oo cisadii lumiyey waa dan shakhsi ah. Danta shakhsida ahina waxa weeyaan waa ninka oo ku mashquulo oo ka fekera oo prioritigiisa 1 iyo 2 iyo 3 ba ka dhiga halkaa wuxuu marin lahaa. Waata meesha aa aragteen idin gaarsiisay. Anigu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, Laascaanoodna wax badan baan joogi jiray. Ma malanaysan xil ka waayay Somaliland iyo Puntland? Waxaa la isku shaqaalaysiistaaba waxay ahayd, yaa af Soomaaliga yaqaano dadka caayi kara, hebel yaa ammaani kara, hebel yaa. Laakiin waxaan idiin sheegay 1997 baan waxaan ka digay waxa laga soo qaadanayo Somaliland waxaa ka dambayn doona. Wallaahi alcadiim, waan magacaabi karaa nimankii wakhtiga aanu kaftami jirnay. Waxaan xasuustaa Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamale sheeke ay suuqa geliyeen. Wallaahi 97 96 buu ahaa tixdaas. Sharaftii waxaa idinka qaaday ninkii intuu idin dilay aad aqbasheen inaad addoon haddana u noqotaan, halkaa intuu wax idiin saaro.
Maxaa marka loo baahan yahay? Taariikhda maxay u jirtaa? Maxay taariikhda u jirtaa? Maxaa taariikhda looga warramaa? Waxa weeyaan shalay inaad wax ka baratid. Ninka shalay ogaa Xasan Sheekh oo wuxuu ogaa waa ninka Xasan baa iga dhammaan la. Xasan waa ninka inoo ka sheekeeyey inuu agoon ahaa, inuu danyar ahaa, dowladdii kacaanku soo kaxaysay, iskool lagu daray, cunto la siiyey, dhar la siiyey, jaamacad lagu daray, kolleej la siiyey, dabadda loo diray, halkaa ay soo gaadhsiiyey dowlad. Haddana muxuuna yidhi? Siyaad Barre barqaanu jafnay, haa, dictator xun buu ahaa, waa garaacnay. Qofkaasi noocaa kuula hadlaya haddaa mar walba aad ka rajaysid khayr, waxaa suurtagal maaha. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waddada halaaga oo maanta waxaad ogtihiin idin dhaxal siisay, sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isku tashi, Ilaahay oo la tala saarto subxaana wa tacaala. Qof walbana xilka meesha kala gudboon, hadday ciidannimo noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday tala noqotoba, inuu ka geysto, daacad ka noqdo. Labo, maamulka la doortay in la addeeco oo loo dhega nuglaado, waxaa loo dhibtana lagu ilaashado. Saddex, wixii ay idiin go'aamiyaan oo aad u aragtaan inay idin anfacayaan oo aad tirahdaan samcan wadaacan. Example baan markaa idin siinayaa. Examplekaasi waa cashuurta hadda la bilaabay magaalada la dhahdo Buuhoodle iyo Laascaanood. Hadday cashuurta u bixiyaan sida ay tahay, wallaahi alcadiim, iyo kastamadoodu hadday cashuur say tahay u bixiyaan, bajad Xasan Sheikhna uma baahnidin, inay cid kale wax idin siisana uma baahnidin. Intaasoo gacan aamina idiin gashaa. Qodob baan ka digayaa waxa weeye, waxaa leeyahay waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Maamulkii meesha ka tegaya faasidka ahaa, maamulkii dhiigyacabka ahaa, maamulkii musuq maasuqa ahaa, maamulkii uskaga cuni jiray, musuq maasuqa heerku ka gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u sheegayaa dadkii la shaqayn jiray maamulkaas, noocay doonaanba ha ahaadaan, war waxaad ka tabcateenna Ilaahay cafis ka weydiista. Waxaad haysataan oo magaalooyinkaa ka tabcateenna dadka hadda cafis weydiista, dhaqankaana joojiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka dambeeyaa. Waad og tihiin maamulkaas ummadda siduu ula dhaqmay. Waad og tihiin nin 10 askari haystaa wuxuu qaadanayay 100, 100 nin haystaan 1000 buu qaadanayay. Waa og tihiin. Ilaahay u toobadkeena, dhaqankaana ka fogaada. Cashuurtan example idinka siinayaa, waxaan idin tusayaa laba koob oo shaaha oo aniyo nimaan saaxiibanahay daraato maraanu shaqada u soconnay aanu ka qaadanay makhaayad kafeega laga cabo. Cashuurta nala ka qaaday ee labada koob oo shaaha saaran baan waxaan idinku siinayaa very good example. Screenshot baan ka soo qaaday, marka kamaradan ku aadinayaa. One second, ila socda. Aan ku dhaweeya kamarada. Waa aragtaan koobka shaaha hore waxaana laga siiyey $2.19. Labada koob oo shaaha midna waxaa saaran halkan aan ku qoraye, midna waxaa saaran labada koob shaaha, midna qiimiis waxa weeyaan 2.49, midna waa 2.19. Total waxay isku noqonayaan 4.68 bay isku noqonayan labada koob. Marka taxiga saaran wuxuu noqonayaa $1.7 labada koob oo shaaha ah. Shaaha totalkiisu waxa weeyaan waa 4.68. Hadda marka taxiga lagu darana totalkiisu wuxuu noqday, waa ujeedaan, waa 5.75. Waa laba koob oo kafee ah. Example marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddaa cashuurta daacad ka noqotaan oo koobkii shaaha ah baa arkaysaan waddamadan la dhistay iyo dhaqaalahan la sameeyey waa koob shaaha. Labada koob oo shaaha ah Mid taxigiisu waxa weeyaan waa 80 cent, midna waa 27. 80 cent and 27 plus 27